Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan jeclaystay inaan idinku soo gudbiyo qisadan amba dhacdadan ka dhacday Bakistan. Gabadh Bakistaaniyada ayaa waxa ay haysatay saddex hablood. Waa gabadh la qabo, saddex hablood ayay haysatay. Uurkii ilmihii afraad ayay siday. Dhakhtarkii markay weydiisay, waxaa loo sheegay in ay ilmaha caloosha ku jirtaa iyada laftigeedu ay tahay gabadh. Dabcan wadamada qaar aad iyo aad iyo aad ayay maaragtay ay u neceb yihiin inay inan u dhalato, iyagoo markaa ka doorbidaya wiilasha. Gabadhii waxa ay tagtay nin, waxay u tagtay dadkan yidhaa cilaaj ayaanu sameyneynaa. Odaygii ay u tagtay ee yidhi cilaaj ayaan kugu sameynayaa oo waxa aan cilaajkaasi natiijadiisu noqonaysaa in aad wiil dhashid. Odaygaas lacag ay siisay in uu daweeyo, haddana nasiib darro waxa uu madaxa kaga muday oo uu maaragtay madaxa dhexdiisa uu ka geliyey mismaar. Dabcan dhammaanteen mismaar wuxuu yahay waynu garanaynaa. Mismaarkaasi ka muuqda shaashadda, sawirkaasi waa sawirkii dhakhtarka markay tagtay laga qaaday, raajadii amba sawirkii amba x-raygii laga qaaday weeyaan madaxeeda. Waxaa markaasi sida aynu arkaynaba uga dul taagay madaxa dhakada meesha madaxa xagga sare ayuu waxa uu kaga taagay oo uu geliyey mismaar. Markii dhakhtarkii ay tagtay, iyadu dabcan mudday ku haysatay mismaarkaas madaxa, lama sheegin muddadaas intay ahayd, laakiin markuu xanuunkii ka batay ayaa waxay isku dayday iyadu inay gacanteeda ku saarto mismaarka. Way jiiday, waxay istiri ka saar madaxa. Xanuunkii markuu ka batay, laa xawla walaa quwata illaa billah, kadibna markay istidhi ka saar madaxii, way awoodi kari weyday, way ka saari kari weyday. Kadibna waxa ay dantii tidhi in maaragtay dhakhtarkii la geeyo. Dhakhtarkii markii la geeyey, arrintani waxa ay ka dhacday markaa magaalo Bakistan ku taala oo Peshawar la yidhaah, waqooyiga galbeed ee dalka Bakistan ayay magaaladaasi ku taala. Dhakhtarkii markii la geeyey, waxa isla mar ahaantaana la wargeliyey booliiska, oo markaasi ninkii in uu raadiyo bilaabay booliiskii si loo soo xidho ninkii lahaa waan caalijaya amba waan daweynayaa gabadha, oo yani lahaa in wiil si aad u dhashid waxa waa in mismaarka madaxa aan kaa taago. Dhakhtarkii, nin markaa dhakhtara oo la yidhaha Xaydar Khan, waxa uu sheegay gabadhani in ay dhakhtar ka timi iyadoo weli miyirkeedii qabta, laakiin xanuun badan dareemaysa oo mismaarkaas madaxa kaga jira, iyadoo ay isku dayday in ay ka saarto laakiin ay ka saari kari weyday madaxa. Kadibna dhakhtarkii markay timi ee raajo la saaray, waxa ay markaasi ay arkeen dhakhtaradu masaafad 5 sentimitir ah in ay madaxa dhexdiisa uu gudaha uu kaga jiro mismaarku, laakiin nasiib wanaag in aanu gaadhin maskaxdii, inaanu gaadhin. Halkaas ayaa lagu daweeyey gabadhii. Gabadhii markii la weydiiyey ee lagu yidhi maxaa kugu kalifay naftaada inaad halis gelisid iyo welibana in aad maaragtay dhibaatada intaa leeg, xanuunka intaa leeg aad isgelisid, maxaa kugu kalifay? Waxa ay tidhi maaragtay ninkayga ayaa wuxuu igu yidhi haddii aad ii dhashid gabadh afraad.
Waayo waxay u haysay saddex gabdhood, saan horeba usoo sheegay, oo yaryar. Ilmaha uurka ku jira hadduu gabadh noqdo oo aad gabadh afraad ii dhashid, adiga waan ku furayaa, ayuu ku yidhi. Waa runtii dhaqan aad iyo aad u adag iyo wax bani aadanimada ka baxsan, naxariis darro badan maaragtay oo bani aadanimada ka baxsan weeyaan. Waxaa gabdhaha maaragtay lagula dhaqmo wadamo badan oo caalamka ah, khaasatan caalamka saddexaad. Haddaba waxa way ka baqday marka in ay gabadh kale dhasho. Dhakhtar ayay tagtay. Dhakhtarkii markay tagtay ee la baadhay, waxa ambase ay isku dayday maaragtay in ay ogaato ilmaha ay sido nooca uu yahay. Waxaa loo sheegay inay gabadh afraad ay sido. Kadibna waxa ay go'aansatay inay desperate bay noqotay, yani waxa layaal waxay samaysa ma taqaano. Waxay istiri markaa, maxaa kuu tala ah? Waxaa lagula taliyay markaas inay u tagto nin dadkan maaragtay ku shaqaysta cilaajka ee runtii dadka dhibaato iyo aafooyin badanba maaragtay ku sameeya, oo aan ahayn dee cilaaj sharciya, dhakhtar sharciyeysanna aan ahayn, qof qur-aan dadka saarayana aan ahayn. Dabcan qur-aan saar iyo cilaajna uma baahna qof aan xanuunsanahayn oo weliba ilmo caafimaad qaba caloosha ku sida, maba u baahna cilaaj. Laakiin ilmahaasi wiil inuu noqdo awgii ayaa ay gabadhaasi ula tagtay ee u tagtay ninkaas maaragtay shaydaankaas, dee ma garanaysa waxaan ku sheega ma garanaya. Kadibna yidhi waan ku caalijaya, amba mucaalijka isku sheegay. Kadib ninkaasina waa kaasoo waxa uu madaxeeda uu ka taagay mismaar ayuu madaxa ka taagay. Nasiib ayay lahayd haddii ayna dhiman, haddii infection maskaxda haddaanu gaadhin nabarku amba mismaarkaas hadduuna maskaxda uuna gaadhin, nasiib bay lahayd haddayna indhabeelin. Aad iyo aad bay u nasiib badnayd gabadhani. Yacni waa doqontii nasiibka lahayd. Haddaa maqli jirteen doqon baa doqon nasiib leh, waa doqon nasiib leh wallaahi gabadhaasi. Laakiin Allah subxaanahu watacaala waxa weeyaan waxa uu Ilaahay ugu talagalay hablaha oo diinta islaamka inoo sheegay, iyadoo weliba dadkan ay dad muslimiina yihiin. Bakistan waa dal muslima, laakiin jahliga marka qofka bani aadanka waxa weeyaan waxa ugu cadowga ugu badan amba ugu xun ee aad yeelan kartaa waa jahl, jaahilnimada. Waa adiga naftiga, naftaada ayaa cadow isu noqonaya haddaad jaahil tahay. Waa qofku inuu cilmiga sharciga ah iyo cilmiga maadiga ahba u barto waa wax aada u muhiim u ah. Waayo iminka gabadhan laguma qancin lahayn madaxaaga haddii laga taago, maaragtay, haddii laga taagi lahaa madaxaaga, haddii laga taago mismaarkaasi, wiilba uu isu bedelaya. Ilmaha already Ilaahay abuuray ee caloosha ku jira wuxuu isu bedelayaa, wiil buu isu bedelayaa. Yacni weligeed may maaragtay may ka fikiri lahayn gabadhaasi haddii ay iyadu qof wax garanaya ay tahay. Laakiin jahliga ayaa maaragtay dhibaatada koowaad amba aafada koowaad amba cadowga koowaad eed yeelan kartaa waa jaahilnimada. Marka qofka bani aadamka cilmiga sharciga iyo cilmiga diiniga, yani sharciga waxaan ka wadaa diiniga, iyo cilmiga maadiga aba inuu iska dhiso waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay fadli badan in ay leedahay tarbiyadda iyo maaragtay qofka Ilaahay ku nimceeyo, ku gallado inuu Ilaahay gabdho siiyo, gabdhahaasna si fiican u tarbiyadeeya, maaragtay u asxaan fala, in ay u noqonayaan xijaab min annaar, oo naarta ay ka badbaadinayaan oo u noqonayaan maaragtay wax ka xidhaya isaga iyo naarta kala xidhaya. Xijaabka waxaa la yidhaha waxa laba shay kala xidhaya. Marka waxa ay noqonayaan wixii ka xidhayay ee ka badbaadinayay naarta. Rasuulka xadiidkiisiina wuxuu ahaa can Cuqba bni Caamir radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: man kana lahu halaathu banaatin fasabirna calayhina waatcamahuna wasaqaahuna wakasaahuna min jiddatih sicatihi wa taaqatih kuna lahu xijaaban min annaar yowma alqiyaama. Sadaqa rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam. Bimacnaa ninka qofka Ilaahay ku nimceeyo saddex gabdhood oo u samraa oo maaragtay masruufa oo maaragtay biilkooda iyo Amba cuntadooda iyo cabitaankooda iyo dharkooda iyo yacni noloshooda kafaalad qaata oo maaragtay waxay u baahan yihiin baahidooda oo dhan daboola. Intaasi baahidaa daboolkeeduna ay ku xidhan tahay sicatihi wa taaqatihi, inta isagu uu awoodo. Oo markaa qofku waxa uu dhaqaalihiisu uu maaragtay heerka dhaqaalihiisu uu taagan yahay ay ku xidhan tahay inta uu awoodo isagu u hagar baxa. Wax kuna lahu xijaaban min annaar, waxay u noqonayaan xijaab min annaar, ay ka maaragtay naarta ayay ka badbaadinayaan oo ay xijaabka uga noqonayaan, ka xidhaya, ka asturaya naarta yowma alqiyaama. Axaadiid kalena waxay sheegtay weliba gabdhahaasi hadday xitaa noqdaan gabdha walaalihiisa ah oo sidaas leeg uu u koriyo, uu u kafaalad qaato, uu u masruufo, waxa weeyaan sitran min annaar ayay u noqonayaan. Marka tarbiyadda hablaha iyo dhasha habluhu waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu Ilaahay u gartay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada uu ku galladaa. Ma aha markaasi in sidii casri jaahiliya loo dhaqmo. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda Qur'aanka uu ku sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayamsikuhu calaa hunin aw yadusuhu fi turaabi alaa saa'a maa yaxkumuun. Yacni midkood waxa uu sheegaya Carabtii hore marka loogu bushaareeyay inay gabadh u dhalatay, wejigaa madoobaada, wuu murugoodaa, waxa uu iska qarqariyaa qowmkiisi iyo dadkiisii iska qarqariyaa, wejiga ka qarsadaa, isaga oo ka fikiraya ma dhib baad ku haysataa gabadhaas ku dhalatay mise dhulka hoostiisa iyo ciidda ayaad ku aastaa. Yacni waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u fool xun qofku nimcadda Ilaahay ku galladay iyo sababta uu jannada ku geliyo iyo qabowga iyo quruxda ay leeyihiin gabdhuhu in loo arko dhibaato waa dhibaato aada u weyn. Ilahay baynu ka magan gallay. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.